Xaalad deganaansha ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay qabsadeen ama ay la wareegeen guud ahaanba magaalada Afgooye. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dhinaca dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM ay u ruqaansanayaan deegaanka Marka, halkaasi oo la sheegay in durbaha ay dadku barakac kasii bilaabeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Halkani waa buundada degmada Afgooye oo daawadayaal sida idiin muuqataba uu hoos maro webiga Shabeelle. Degmada Afgooye waxa ay qayb ka tahay degmooyinka caanka ku ah wax soo saarka beeraha, iyadoo sidoo kalena degmada Afgooye ay qayb ka tahay goobaha inta badan degmooyinka ay inta badan ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ahi, inkastoo muddooyinkan dambe ay saameyn ku yeesheen abaarihii baahsanaa ee ka dilaacay dalka Soomaaliya.
Waxaa xaalad deganaansho laga dareemayaa deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho iyo degmada Afgooye oo maalmahanba ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab oo gebi ahaanba lagala wareegay gacan ku haynta duleedka Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool ayaa muddo dhowr sano ah waxaa ka talinaysa xarakada Al-Shabaab, inkastoo ay hadda ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM ay suuro geliyeen in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba isaga baxaan deegaanadaasi kadib markii ay ku qaadeen weeraro xoogan. Xubno ka tirsan maamulada gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose oo ku faraxsan guulaha ay ciidamada dowladdu ka gaareen dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab oo u daawasho tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu hambaliyeeyay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee ku jira aagaga hore ee dagaalka dadaalada ay ku doonayaan in ay dalka kaga saaraan xarakada Al-Shabaab ee gacan saarka la leh ururweynaha Al-Qaacida. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan guulaha ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Beeraleyda iyo shacabka iyo dadka reer baadiyaha xoolo dhaqatada ciidamada ha soo dhoweeyaan, xoolaha u qalaan, waxaa la xoreynaya ayagaa ka mid ah. Ciidamadana waxaan leeyahay guuleysta. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, har iyo habeen waa idin garab taagannahay, sababto hadduusan ciidan jirin dowlad maba jiri lahayn. Waxaan leeyahay inta dhimatana ciidamada Allah u naxariisto, inta noolna waxaan rajaynaa ayagoo wada madaxa inaan is aragno markii cadowga la safeeyo kadib. Waxaana jeclahay inay usii socdaan horay. Annagana hadduu Ilaah yaraahdo waxaan garab taagannahay ciidamada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega xildhibaanada iyo wasiirada inay hoteelada inta ka soo baxaan ciidamada dhibaatada la qaybsadaan. Maanta waa ujeedin ciidamada boorka iyo dhibaatada iyo baahida ay ku shaqaynayaan. Haddaase ciidamo jirin qofna xildhibaan ma noqon lahayn, qofna wasiir ma noqon lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ciidamada ku geeriyooday xoreynta gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada, ilmihii ay ka tageen waa in loo dhisaa iskoollo free ah, waa in haweenka ay ka dhinteen la xanaaneeyaa.
Maadaama gurigayga gobolka Banaadir ay keeneen, anigii maamulkayga iyo odayaasha dhaqanka waan u mahadcelinayaa. Saas waxay caddaynaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelle Hoose inay ilma abti ilma eediina yihiin, isku hooyo isku aabbi inaan nahay, ceshow milix inaan nahay, inaan waxba noo kala baxsaneen insha Allahu tacaala. Marka ilaa iyo Baraawe laga tagaayo, ilaa iyo laga tagaayo maxaan ku yidhahdaa Fulay, ilaa iyo dhammaan gobolka Shabeelle Hoose saasaad noo daba soconaysaan insha Allahu tacaala.
Mid ka mid ah dadka xoola dhaqatada ah ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan isna wax ka weydiiyey sida uu u arko isbeddelkan cusub.
Adigoo mahadsan, bal waxaad ka warantaa sida aad u aragto dowladda ku-meel gaarka qabsashada Afgooye oo in muddo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Dowlad la'aan ma la noolaan karo, dowlad la'aan ma la noolaan karo. Dowlad la'aanteeda wax socon kara ma jirto. Hadday dowlad jirin waa la iscunay iscunka hadda saasay ku imaatay dowladda.
Hadda marka waa soo dhaweynaysaa?
Dowladda waa soo dhaweynaynaa, dadweynaha maartay degana deegaanka inay ciidamada ay soo dhaweeyaan.
Degmada Afgooye waxay ka mid tahay gobolada caanka ku ah dhul beereedka iyo wax soo saarka. Muddooyinkii ugu dambeeyay dabcan abaarihii baa saameeyey, maxaa sababaa isleedahay?
Maxaa sababay? Nimanka maartay dadgalatada ayaa sababay.
Hadda ka waran bal xaaladda?
Okay waay, hadda dhul beereedka aad okay waay, nabad waay, dadkan caleemo qoyan oo lagu soo dhaweeyan leeyahay.
Sarkaal ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ay ciidamada dowladda kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose oo isna warbaahinta kula hadlay tuulo la yiraahdo Buulalow oo ku taala meel duleedka ka ah degmada Afgooye ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu sheegay inay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maanta intana soo booqatay oo bahda saxaafadda, maamulka gobolka, degmooyinka, saldhigyada booliiska ee booqashada noogu yimid dhammaantood. Horta waa mahadsan yihiin, waana salaamaynaa. Marka labaad, annagu waxaan soo marnay dhul aad u fara badan oo 30 kilomitir ah. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Afgooye duleedkeeda. Waxaan halkan hadda degannahay maanta ayaa saddex nooca inta halkan aan joogno. Dadku ma aaminsaneen in la yimid halkan la tegey, laakiin maanta xaqiiqada ayaad haysataan bahda saxaafadda inaan ku sugannahay duleedka magaalada Afgooye. Ha ahaato, waa kasii soconaynaa. Cadowgii meeshan aan ka carinay ee Alqaacidada ahaa ee ummadda dhibayey ee rafaadka ku hayay dadkan ee canshuur aan weligeed la arag ka qaadaya dadka, ma dhacaysa mar dambe inay kusoo noqdaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waana kasii gudbaynaa, gobolladana sii gudbaynaa.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah goobaha caanka ku ah dhul-beereedka iyo wax soo saarka dalka ayaa 6 sano kadib waxaa u suura gashay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inay kala wareegto xarakada Al-Shabaab oo in muddo ahba gacanta ku haysay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Buulalow ee gobolka Shabeellaha Hoose.